الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku beeranahay Alxasan Albasriyu, kayfa yadilu qowmun fiihim mithlu Alxasan Albasriy. Kayfa yadilu, say ku baadiyoobayaan, qowmun qoon, fiihim ku dhex jiro, mithlu Alxasani Albasriy, nin Xasanulbasri camal ah dad hadduu ku dhex jiro, dadkaasay u baadiyoobayaan, maba baadiyoobayaanba. Taa waxay ku tusinaysaa mansilada ou lahaa Xasan Albasriy. Warkaasna waxaa dhahay Maslamatu binu Cabdilmalik ayaa dhahay. Jaa'a waa yimid Albashiiru, kii bishaarada sheegaayay, yubashiru asoo u bishaaraynaya zawja annabiyi, xaaskii nabiga oo ahayd Ummu Salama. Waxayna ugu bishaaraysay bianna mawlaatahaa, gabadhii ayada oo addoon u ahayd oo la dhahayay Khayrata magaceeda, qad wadacad inay dhashay xamlahaa, uurkii ay lahayd, wa waladad waxayna dhashay ghulaaman, wiil baa Ilaahay siiyey. Faqamarad waxay maashaysay alfarxatu farxadii fu'aadu ummi lmu'miniina, mu'miniinta laabteeda waxaa buuxsamay farxad, ridwaanullaahi calayha, ridadii Ilaahay korkeeda alah yeelo. Wa tafaxa waxaa dul sabeeyey albishru, bishaaradii loo sheegay, calaa muxayaahaa, wejigeeda ayaa uu dul sabeeyey, wejigeeda oo annabiili dhuga badnaa, alwaquuru isha qabahaysa, qof dhug badan oo il qabanaysa ayay ahayd. Wa baadarad way degdegtay, fa arsalad way dirtay oo rasuulan, rasuul bay dirtay, liyaxmila ilayha alwalidata alwaalidata wa mawluudahaa. Arrinay dirtay waxay tidhi: waalidadii wax dhashay ee kii la dhalayba hal ii keeno. Fariintaasay dirtay litaqdiya fatrata annifaasi, inay ku dhammaysato muddadii dhiiga dhalmada, fii beytihaa, ayada gurigeeda inay ku dhammaysato. Faqad kaanad way ahaatay Khayratu, gabadhii Khayra la dhahaayay, asiiratan to aad u dooranaysay ayay ahayd oo qaayma leh, qaali ah, ladaya Ummu Salama. Ummu Salama marka loo fiiriyo qof qaali bay ka ahayd. Xabiibatan ay ahayd too la jecelyahayo ilaa qalbihaa, qalbigeedana aad buu u jeclaa. Wa kaana waa ahaaday bihaa ayada lahfatan, lahfatun wa tashawuqun. Lahfa waxaa la yidhaahdaa qof aad u baqaysid, laabtaada u hurayso, macnaha aaday u jecleed qoftaana uuray lahayd. Markaasay istiri: maxaa ku dhacay, ma nabad dhashay? Murugtaasaa haysay. Marka loo sheegay marka aaday u faraxday liru'yati waliidihaa albikr, inay aragto wiilka ugu horeeyey ee gabadhan ay dhashay inay aragto, ay aad ma aragtay hilow ugu qabtay. Wamaa huwa ma ahaanin ilaa qaliilun, muddo gaaban mooye, xataa jaa'ad ilaa ay ka imaado Khayratu, Khayradiyaa imaaday, taxmilu ayadoo xambaarsan diflahaa, wiilkeeda, calaa yadayha, labadeeda gacmood ayadoo ku sida ay u timid. Falamaa waqacad markay ku dhacday cayna Ummi Salama, Ummi Salama markay daymootay ay aragtay cala tifli, cunugii oo yaraa oo haddaba dhalay, imtala'at nafsuhaa, nafteeda waxaaba buuxsamay unsan bihi, weheshaso oo cunugan oo kale mid leh uu la wehelsado waay, qalbigeeda taas ayaa buuxsantay. Wa irtiyaaxan lahu, aadna waa u raaxaysatay oo araggiisa ay ku raaxaysatay.
Faqad kaana wa ahay alwaliidu sagiiru, kan la dhalayo oo yar, qasiiman wasiiman, qurux badne ayuu ahaa, aad ba u qurux badnaa. Bahiya dalcati, aragtidiisa ay isha qabanayso, taama alkhilqati, xagga uumistiisana ay taamayta, ay buuxdo, yamla'u buuxinayso, cayna mujtaliihi, isha daymoonayso waa buuxsamaysaa oo waya'siru wuxuuba qabanayaa fu'aada raa'ihi, kan arkaaya qalbiguu ka qabaa suu u qurux badan yahay iyo. Uma bacdi iltafatat Ummu Salama, Ummu Salama ayaa sidaa u milicsatay ilaa mawlaatihaa, gabadhii ayada ay laheyd, wa qaalad waxay tidhi: asameyti ghulaamaki, wiilkaaga magac ma u bixisay? Yaa Khayratu, Khayray, wiilka magac ma u bixisay? Faqaalad waxay tidhi: kallaa yaa ummaah, arrintaas ma jirto hooyoy, magacaan u bixiy ma jiro. Laqad taraktu daalika laki, taa adigaan kuu dhaafay, litakhtaarii, inaad u dooratid, lahu asaga, min alasmaa'i, magacyaasha, maa tashaa'iini, waxaad doontid. Faqaalad waxay tidhi: nusamiihi, waxaan ku magacaabaynaa, calaa barakatillaahi alxasana, Xasan aan ku magacaabaynaa. Uma bacdi Ummu Salama rafacad yadayha, labadeedii gacmood ayay kor u qaaday oo wadacad lahu, waa u ducaysay. Ilmaha yar haddii la dhalo saasaa la rabaa oo lagu aadaamo, kadibna loo duceeyo bisaalixi ducaa'i, baryootan Ilaahay ay baryayso oo aada u wanaag badan. Laakina hase ahaatee alfarxata bilxasani, farxad lagu farxay oo ninkan la dhalay oo cunuga yaree Xasan ah, lam takhtasir, kuma gaabneen, calaa beyti umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadooda oo Umu Salama ahayd, ridwaanullaahi calayha, ridadii Ilaahay korkeed Allah yeele eh, ayada keligeed kuma gaabneene. Wa inamaa farxadda shaarakaha, waxaa la wadaagay, fiiha beytun aakharu, guri kale oo min buyuuti lmuslimiina ka mid ah, huwa asagaba beytu saxaabiyi, saxaabigii gurigiisi waaye, aljaliili oo weynaa, Zayd bin Thaabit ahaa, kaatibi waxyi rasuulillaahi, waxyigii nabiga kii dhigi jiray ah. Mawaaqiftiisa hal mowqif waa soo marnay, waxaan ku soo marnay suwar min xayaati asaxaaba. Mawaaqif badan uu leeyahay Zayd. Hal mowqif oo cajiib badan ee igaaga sheegi kara hal mowqif? Ilaa suwar markaan akhrisanayna annaga qisa la moodaayo ma ah, mawaaqif waa iyo maskaxdaada inay zaa'ido, fikirka inuu zaa'ido. Hal mowqif yaa ka xasuusta ninkan? Haye.
Soo yar ayaa dagaalka yaa soo laabtay, dagaalkii ama riwaayadka lahay waa laabtay. Hooyadiis u tagay. Hooyo, dagaalkii waa soo guday, aniga waa soo guday, waa yartaa. Markaas hooyadiis waxay dhahday: "Awooddaada meel kugu filan aa wax ku helaysaa, wax baro." Cilmigii markuu bartay, nabiga u tagay, wuxuu bartay xitaa luqad kale ku fikiray.
Tamaam, waa fikiray. Haye.
Nebigu wuxuu yidhi waxaad barataa luuqadda Yuhuudda.
Nabigaa dhahay. Waa mowqifkii labaad waay. Markii nabigu u arkay ninkan oo dhalinyar oo firfircoon, horta muraadkiisii waa gaaray. Muxuu ku gaaray? Fikir. Waa fikiray, war se ugu dhowaan karaysaa nabiga? Waxa ugu dhowaan karaysaa asaga waxyaa kusoo deganaya maho, waxyigaa kii qoray haddaana qatid see waay, waa u dhowaanaysaa. Wahaakadaa waxaad rabtid waxay ku xiran tahay fikirkaaga iyo dadaalkaaga, waxaanaad rabta see ku gaaray. Baaraka allahu fiikum, waa fiicanti. Marka Zayd bin Thaabit ayaa ka mid ahaa gurigoodii oo kaatibi waxyi rasuulillaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam. Dalika taa waxa waaye anna Yasaaran, ninkan Yasaar la yidhaahdo, Yasaar yaa waaye? Xasanulbisriyaa loo yaqaan, Bisri magaalo waaye. Xasan Yasaar ah la dhahaa, aabihiis Yasaara la dhihi jiray. Sababtan waxa waaye anna Yasaaran, ninka Yasaar la yidhaahdo oo waalidi sabiyi, cunugan dhalay oo Xasan ah, kaana wa ahay asagana mawlan lahu aydan, asaga nin addoon buu ahaan jiray oo lala ahaan jiray.
Wa kaana min aathiri nnaasi, kan dadka ugu jecel badan yahay ayuu ahaa cindahu agtiisii, wa axabbihim ilayhi, jeceelka xaggiisan aada loogu jeceyl badan yahay. Daraja waa koray Alxasanu bin Yasaar ninkii ahaa, alladii kaasoo curifa loo yaqiinay fii maa bacdu, taa bacdigeeda, bilxasani albasriyi, oo macruuf uu ku noqday fii beytin min buyuuti rasuulillaahi, wuxuu ku soo koray guriyaashii nebiga ka mid ahaa oo ku soo koray. Wa rubbiya, waxaa weliba lagu tarbiyeeyey fii xijri zawjatin, xaas qolkeeda oo min zawjaati nabiyi, xaasaskii nabiga qol ka mid ah waay. Marka hiya ayadaba Hindu bintu Suhaylin, gabadhii la dhihi jiray, almacruufatu ku magac dheereed biummi Salama, Ummi Salama ay ku magac dheereed. Hadda waa soo marnayo, suwarkaan ku soo marnay ayadana, maasha Allah. Wa Ummu Salamata, Ummu Salama, in kunta laa taclamu, haddii qofka dhegaysanayo aadaan oqoonin, kaanad way ahayd min akmali nisaa'i alcarabi, carabta naagahoodi tan ugu kaamilsan, caqlan xagga caqliga, caqligeeda aada u kaamil u ahaa baa la leeyahay. Haya, mowqif aa ka xasuusataan ma jiraa? Iye.
Siday u heleen heshiiskii oo sulxul Xudaybiya.
Baaraka allahu fiik. Qayb weyn ay ka qaadatay, caqligeeda kaamilnimadiisuu ku tusinaa. Wa waafirihinna wa awfarihinna ay aheedoo midda ugu badan fadlan xagga fadliga, wa ashaddahinna xasman, xagga go'aankeedana aad bay ugu darneed, go'aanay lahayd. Kamaa sidii kaanad ay aheedoo min awsaci zawjaati rasuuli alkariimi sala allahu calayhi wasalama, xaasaskii nabigana waxay ka ahayd markii ayaga loo daymoodana, yacni mid oo waasac ahoo cilman min cilmin, cilmi ahaan aada u waasac waa cilmigeeda. Wa akharihinna riwaayatan canhu, ayadaa ugu riwaayad badisay oo axaadiista nabiga laga werinayo, xaytu rabat, halkaasoo ay soo warisay can innabiyi salawaatu ullaahi calayhi, waxay ka soo warisay 387 xadiisan ay soo warisay. Wa kaanad way ahaatay ilaa daalika kullihi, kaa dhammaantiisa, min annisaa'i alqaliilaati, naagaha oo aad u yar, annaadiraati, helitaankooda yar yahay, allawaati naagahaasoo yaktubna qori jireen fi ljaahiliya, waagii jaahiliyada ah naag wax qoraysa ma jirin. Haddaaba wax ay barbarteen, laakiin waagaas dhigidda qofka yaqaana dahabuu ahay, aadaa loo jeclaayo, ilaa qof wax dhigow yaqaana iska yaraa, naagahana iska dhaafba. Marka ayada jaahiliyadii ay taqiinayba si wax loo qoraayo. Walam taqif ma aysan joogsaninoo silatu sabiyi, xiriirka wiilka ay la leedahay, wiilkaasoo almaxduudi dheefta badan helay, oo biummi lmu'miniina marka loo fiiriyo oo Ummu Salama ahayd, cinda hada alxaddi, soodintan le kuma ekeene, wa inamaa imtadad, xiriirka waa sii dheeraadayo, ilaa abcada min daalika, taa wax ka sii dheer. Fa kahiiran badi maa kaanat, waxay ahaatay ayaa badnaayo, Khayratu, hooyadiisii Khayratu la dhihi jiray, Ummulxasani ahayd, takhruju midda baxda ayaa aada u badneed min albeyti, guriga, liqadaa'i, inay soo adeegto, bacda xaajaati ummi lmu'miniina, hooyada mu'miniinta hooyadooda danaha ay leedahay ay u dhaqaaqi jirtay. Fa kaana waa ahay adiflu, cunuga alradiicu oo la nuujinaay, yabkii waa ooyi jiray, min juucihi, gaajo darteeda la ooynaayey, hooyadiina ma joogto. Wayashtaddu bukaa'uhu, oohintiisana aaday u edkeedo, fata'khuduhu, way qaadan jirtay Ummu Salamata, ilaa xijrihaa, dhabteeday saaraysay, wa tulqimuhu, afka ay u gelin jirtayoo waxaana laga wadaa sadyayhaa, micnaha afkay u gelinaysa naaskeeda, litusabirahu, inay ku sabar siiso bihi wiilka. Marka naag da-ay aheedoo marna mala filaynin caano inuu ugu yimaado isaga, ayada ku aamusay islaheed bes sidaan u oynaay. Wa tucalliluhu, naaskii afka u gelinaysay, Wa tucalliluhu ay tushqiluhu, waa ku mashquulinaysay bal hadday can khiyaabi ummihi, hooyadiisii maadaama ay maqan tahay. Fa kaanad way ahaatay lishiddati xubbihaa, jeceelkeeda oo aada u darnaa, iyaahu asaga ay jecleed, yaduru inuu shubmo sadyuhaa naasaheeda labanan caano saa'iqan dhuun mar ah, dhuunta marayso, fii famihi afkiisii, fayardacahu waa nuugi jiray asabii wiilkii, wayaskutu caleyh waana aamusi jiray. Caanowba ka dhergaay naagtaanoo duqa ah caana naaskeeda ka imaanaya mala filay, laakiin maxabada jaceylka marmar waxyaabo badan ayuu bedelaa oo jirkaada eh. Jirka bani aadamka dhammaantiisa waa samaysan yahay, Ilaaha sameeyey subxaanahu wa tacaala. Haddii waa la daraasay inaa la yidhaahdo, Ilaahay waatuu leeyahay: wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna. Adiga naftiina ma fiirinayso. Maxaan ka fiirinaynaa? Waxaa laga fiirinaa a iloobin awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu can cumrihi fiima afnaahu, sooma? Waxaa ku jira riwaayad kale: wa can jasadihi fiima ablaahu. Jirkaagana see yeesho oo seen yeelaa, jirkayga waa ku dadaalay, hunguri badanaa cuni jiray. Adiga jijiro badanaa u keenaysa haddii hunguri badan aada cunayso, ogow, jirkaaga adaa baabi'inaayay. Waxaa la rabay sidii nabiga uu sheegay: naxnu qowmun laa naakulu xataa najuuc wa idaa akalnaa laa nashbacu. Haddaan cunan ma dhirigno. Adoo rabti dhaaf, adoo gaaji aan ku qabanay waxba cunin. Marka jismiga bani aadamka badi hadda waxyaabaa khatartaha caalamiga oo jirooyinkan la sheegaayo intay ka imaan waayeen oo la yidhaahdo waxaasaa yimid, waxaasaa ku dhacay, waxaan waaye oo meelahan maqaayada hamburger la dhahay iyo hamburgerkaa sun socdo waay dadkuu dilaa. Maalin kasta haddii halle aad ka cuntid, bishii dhib weynaa ku gaarayo. Laakiin dadkii waxay leeyihin kanaa fudud ya akhi, waxaan dhibkaa naga dhaaf, hamburger ayaa hamburgerow maxaa tahay mal dhahay, waa ku cunaa le la dhaha, waa cunay wixii isku riday aragnay. Adi adiga mid kasta subaxdii waxaa la arkay isbitaal le loo socdaa, bac daawo le la wada. Caana Ilaah uu keenay subxaanahu wa tacaala. Wabidaalika saas darteeda gadad way noqotay Umu Salama, waxay noqotay umman hooyay u noqotay oo lilxasani min jihatayni, Xasan laba dhinacood bay hooyo ugu noqotay. Mar waayo fahiya ummuhu biwasfihi axad almu'miniina, uu ka mid yahay mu'miniinta ka mid yahay, hooyo waa ugu tahay. Wahiya ummuhu hooyadiisa ayay noqotay oo min alradaaci aydan xagga nuujiskana hadda hooyay u noqotay. Haddii marka saas la yidhaahdo oo nuujiskana hooya ugu noqotay, nabigan muxuu u noqonaa? Aabbihiisou noqaamo. Xasan iyo Xuseen waalidow noqaamo asaga. Ya nuujiska khatar waay. Xasan iyo Xuseen gabadhii nabigaa dhashay mo asagana dee nabiga waa awlaaddii nabiga waa la yidhaahdo, abtiyo u noqona. Waqad ataaxat asilaatu, xiriirkii waxayba fursad u siisay. Waqad xaqiiqa ataaxati waxay siisay asilaatu xiriirkii alwaashijatu oo xooga badnayd, kalsoonida badneed, bayna ummahaati almu'miniina, mu'miniinta hooyadoodii, wa qurbu buyuuti bacdihina, iyo guryahooda oo isku dhodhowaay, fursad ayay u heshay oo u helay yarkaan. Marka ilaa ninkan hadda haddii loo fiiriyo hooyooyinkii dhammaantooda, maadaama asaga caana uu ka helay meeshaas oo yaxramu radaaca maa yaxramu nasab soomayn, radaacada waxay xaaraantamaynaysaa wixii oo nuujiskana saas oo kale waa. Marka guryihii oo nabiga uu lahaa dhammaan waa geli karaa ninkan, ajnabi kama aha, ajnabi maka noqonayo. Waqad ataaxad waxay siisay asilaatu xiriirkii alwaashijatu xooga badneed bayna ummahaati almu'miniina ka dhexaysay, wa qurbu buyuuti bacdihina, iyo guryihii isku dhodhowow, min bacdin qaarka kale, lilghulaami wiilkii assaciidi oo liibaanay fursadeed u noqotay an yataradada inuu ku noqnoqdo calaa haadihi buyuuti guryahan kullahaa dhammaanteed, kan gal ka soo bax, kan gal ka soo bax waay. Wa anlaa yatakhallaqa, wa an yatakhallaqa dheh, wa an yatakhallaqa inuu kasoo kasbado biakhlaaqin khuluqyaalo rabbaatihaa jamiican, dhammaantooda waa tarbiyeynayeen, ilaa xaasaskii nabiga waayo ilmaha aaday ugu dadaali jireen.
Ninkaana guryihii dhanaa u furan. Marka hal murabbiya keligeed ma aha oo Umu Salama keligeed ma aysan tarbiyeynine, xaasaskii nabiga dhan ayaa Umunaa Caaisha iyo kulli waa rabaynayeen. Waxay u arkeen inuusan ajnabina ka ahayn, maadaama naaskii caana ugu yimid ninka. Fursad weyn ayuu u helay marka, fursad weyn ayuu helay biakhlaaqi rabbaatiha, kuwa rabbaayadaynayeen jamiican dhammaantooda. Wa an yahtadiya, inuu ku hanuunsamo, bihadyihina hanuunkoodii. Waqad xaqiiqa kaana waa ahay kamaa yuxadidu can nafsihi, asagaba naftiisa uu warami jiray, yamla'u haadihi albuyuuta, guryahan uu buuxin jiray, bixarakatihi, dhaqdhaqaaqiisii, addaa'ibati oo socod badnaa. Ilmaa yar daa'ibaa la yidhahdaa, waa wareegaya maanta dhan, madaalaya. Wayutricuhaa bilicabihi annashiiti, halkaasoo uu kusoo koraayey koris waa. Wayutricuhaa ama uu daaqayna waa la dhihi karaa, oo micnaha tashbiih waayo mualifka uu ku shabahayo, bilacibihi, cayaartiisii, annashiidi firfircooneed. Xataa wax kale iska daayay, innahu asaga kaana waa ahaa yanaalu suquufa buyuuti ummahaati lmu'miniin, saqfiga meesha gembiska waa ou gaari jirayoo biyadayhi, labadiisii gacmood, wahuwa asaga oo yakfizu boodaayo fiihaa gembiskii qafzan boodid. Cunug yar waa booda, wuxuu rabaa sakfiga inuu taabto. Hadda sakfigii hore ka camal meen waa iska gaagaabnay, waxsaa u dheer ma ahay. Dalla alxasanu, Xasan baa ahaaday, yataqallabu midku gadgadoomaya, fii hadihi alajwaa'i, hawadan, alcabiqati oo cuduga badneed, bituyuubi nubuwa, nabiga diibkiisi uu ka buuxay, almutacalliqati bisanaaha, udugii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo haddaba meeshaasayta mutacalliqa ay ku ahayd, midka soo raaraacda guryaha dhan waa carfi jireen, aaday u carfi jireen bisanaaha sareenteedii. Wayanhalu min tilka almawaaridi, wayanhalu wuxuu darsanayay, min tilka almawaaridi, mawaaridaasayto, alcadbati oo macaan badneed, allatii taasoo xafalad ay buuxisay bihaa buyuutu ummahaati almu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkoodii gurigooda uu buuxsanaa. Wayatatalmadu, wuxuu arday uu u noqday marka calaa aydi kibaari saxaabati, asxaabta kuwoodii waaweynaa, fii masjidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, masjidkii nabiga joogeen, haytu halkaasoo rawaa uu ka soo wariyey xadiis can Cuthmaan bin Cafaanin wa Caliy bni Abi Taalibin wa Abi Muusa Alashcariy wa Cabdillaahi bin Cumar wa Cabdillaahi bin Cabbaas wa Anas bin Malik wa Jaabir bin Cabdillaahi wagayrihim wagayrihim, iyo kuwoo kale oo fara badan oo asxaabtii ah ayuu kasoo darsaday cilmiga uu ka baranayay. Laakinahu hase ahaatee uulica, wuxuu aada ugu walaacsanaa oo u jeclaay akhara in badan maa uulica oo ugu jeclaa biamiiri lmu'miniina Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu. Faqad raacahu minhu, wuxuu ku raacay oo uu ku daadaajinayay oo fiirfiirsanayay salaabatuhu, adeegiisa Sayidina Cali, fii diinihi, diintiisa so uu adeeg badan yahay ayuu aad ula yaabi jiray, asaga uu daba socon jiray. Wa ixsaanuhu, iyo siduu ugu samafalay licibaadatihi, addoommadii Ilaahay. Wa zahaadatuhu, wa ixsaanuhu licibaadatihi wa zahaadatuhu, iyo kuwa ka zaahiday biziinati dunyaa, adduunyada quruxdeeda, wa zukhrufuhaa, iyo quruxdeeda haaneedyadeedii. Wa khalabahu minhu, waxaa fitne u noqotay oo sixir u noqday bayaanuhu lmushriq, Sayidina Cali bayaankiisa oo ifaay, wa xikmatuhu albaaligatu, xikmadiisii aada u xeel dheereed, wa aqwaaluhu, wararkiisa, aljaamicati oo kulansaday, wa cidaatuhu, iyo wacdiyaashiisii, allatii wacdiyaashaasoo tahuzu lquluuba, qalbiyaasha gilgilayeen, hazan gilgilid. Fatakhallaqa, waa ku sifoobay, biakhlaaqihi, sifaadkii Sayid Cali buu qaatay oo fi tuqaa, xagga dhowrsanaanta, Waalcibaadati, iyo xagga cibaadada. Wa nasaja calaa minwaalihi. Nasjiga waxaa la yidhahdaa dharka la sameeyo. Minwaal waxaa la yidhahdaa minwaal geedkoo inta dhino oo dunta la xiriirto oo inta laga gelinayo, inta saas loo dharkaa lagu sameeyaa, minwaal allah. Ya alindiga, alindiga dhammaan waaye, laakiin kan geedkoo yar waaye oo loo camal eh oo dun ku xiran waaye. Haddaa aragteen alindiga ma tagteen? Koo yar ma jiro markii ninkaan dharka samaynayo. Ha ya ha doon camal uu samaysan yahay. Marka intaa laga gelinaa ilaa dunuu wata asaga, duntaasaa waxay isku keenay dunta kor iyo tan hoos, tanaa isku xiray. Marka ha minwaal allah ya tarash gooni waay, tarash koo yar le waaye, gobol yar waaye, lugaha lagu tarasheeya kaas. Kan minwaal allah geedka weyn saasa sa waaye ninka samaynaayo, laakiin qabqab markuu siiyo ha kanuu inta gelina haddana si duntii ay isku xirmato dharkii dhan. Laakiin hadda maxalu shaahidka dhar la samaynahay ma ahane, qof bani aadamaa la samaynahay. Micnaha sidii oo Sayid Cali uu yahay oo kale ayaa asagana u ekaay. Maxaa yeelay wuxuu noqday so uu shabahaya. Fiiri, wanasaja, nasjiga dharka la samaynayo waay, waa sameeyeyo, waa samaysmayo, calaa minwaalihi, minwaalkiisii ayuu ku samaystay. Minwaalka waxa waaye marka dariiqadiisii aa laga wadaa fi lbayaani waalfasaaxa, maadaama sheekhiisa uu ka dhigtay, waxaa marka uu noqday asagaba Sayid Cali camal mid oo u jaan qaadaya xagga khudbadiisa, xagga hadalkiisa, xagga fasaaxadiisii, sheekiisii nuuciisi ayuu noqday. Walamaa balaga alxasanu, markuu gaaray Xasan 14 rabiican, 14 sano, min cumri, cumrigiisii, wa dakhala, uu galay, fii madaakhili arijaali, ragga meeshay gelayeen, macnaa ragnimadiisii ay gaartay waay. Intaqala, waa guuray, maca abaweyhi, labadiisii waalidood, ila albasrati, Basra ayuu u guuray. Wastaqara fiiha maca usratihi, halkaasuu ku nagaaday asaga iyo ehelkiisii. Wa min hunaa, halkan, nusiba, ayaa loo nisbeeyey, alxasanu waxaa loo nisbeeyey, ila albasrati, magaalada Basra, meesha markay degeen. Wa curifa, waxaa loo oqoonsaday, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxasan albasriyi ayaa loo oqoonsaday. Kaanad, way ahaatay, albasratu, magaalada Basra, yowma amaha alxasanu, maalintii uu u qasday Xasan, waxay ahayd qalcatan, qalca, dhismo, min akbari qilaaci alcilmi, cilmiga qalcadiisii, dhismihiisii meesha ugu weyn. Hadda wuxuu shabahuhayaa dadka meesha jooga iyo cilmigooda dhismaha ugu sarreeyo oo kale inay ahaayeeno culamaa ayaa meeshii jooga. Kaanad, way ahaatay, albasratu, magaalada Basra, yowma amahaa alxasanu, maalintii Xasan uu u qasday ama imaam uu u noqday, am alam qasadka waaye, qalcatan bay ahayd markaas min akbari, tan ugu weyn, qilaaci alcilmi, cilmiga dhismadiisii tan ugu weyn, fii dowlati alislaami, dowladda islaamka. Wa kaana, waa ahay, masjiduhaa, masjidkeeda, alcadiimu, oo weynaa, yamuuju, hirar ayaa imaan jireeno, biman irtaxala, dadka soo safraan, ilayha, xaggeeda, min kibaari asaxaabati, asxaabta kugu waaweyn safarkooda masjidkaasay imaanayeen, wa jillati taabiciina, taabiciinta kugu waaweyna meeshay imaan jireen. Wa kaanad, way ahaatay, xalaqaat alcilmi, wareega cilmiga, xalaqa sidaa la yidhaahdaa, xalaqaat alcilmi. Marka masjid weyn waa inta xalaqa waay, xagga xalaqa waay, xagga xalaqa kale waay, xalaqaad fara badan oo cilmigii ka socda. Adiga jaamacadaha adduunka maanta ka jira waxay noqonayaan iskool elementary camal, ibtidaa'i ay noqonayan marka loo fiiriyo xalaqaadkaasayta cilmiga ka socday. Wa kaanat, way ahaatay, xalaqaatu lcilmigana calaa ikhtilaafi alwaaniha, midibadeeda iyadoo kala socsoocan. Midibka wuxuu ka wadaa cashirka ka socda. Tacmuru, way camiraysay, baaxaati almasjidi, masjidka banaankiisa, wa musallaahu, oo meesha lagu tukanayaba. Waqad lazima alxasanu almasjida, Xasan wuxuu laasimay masjidka, wanqadaca, waa u go'ay, ilaa xalqati Cabdillaahi bin Cabbaasi, Cabdillaahi bin Cabbaas xalqadiisa ayuu u ga'ay, oo ahaa xabri ummati, Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, caalimkii ummadii Nabi Muxamed, ilaa xibra ummati Muxamed waxa waaye Ibn Cabaas waaye, ilaa caalimu ummati Muxamed waaye, iyo caabidkeedana wuu ahaa. Wa akhada canhu, wuxuu ka soo qaatay oo ka soo bartay altafsiira waalxadiida waalqiraa'aati, saddexdaas cilmiguu ka bartay. Wuxuu ka bartay tafsiirka iyo xadiid iyo qiraa'aadka, waa saddex cilmi oo khatara ugu waaweyn. Kamaa sidii akhada canhu uu ka qaatay haddana asagii wa can gayrihi iyo keyrkiisaba alfiqha, fiqigii uu ka bartay, wallugata iyo luqada, waaladaba iyo aadaabta, waa cilmi asagana, wagayrahaa iyo keyrkeeda, iyo wagayrahaa iyo wax kaleba oo keyr ah weliba ayuu kasii bartay. Xataa intii hadaa uu ka noqday caaliman ayuu noqday, jaamican kulansaday, faqiihan fiqhi aada u bartay, hiqatan lagu kalsoon yahay. Arrinta ugu daran taas waay athiqa. Hiqa waxaa la yidhahdaa man yactamidu calayh, yaa cilmigan loo cuskadaa oo saxiixeeda aada u yaqaano iyo tacliilkeeda yaqaano, caamkeeda yaa yaqaana. Ilaa tafsiirka hadda qur'aanka marka aada barano haysid inaad baratid waayo, masalan maxaa caam ah, maxaa khaas, caam khaas, iyo maxaa kala baranaya tafsiir marka adig aada baranaysid. Almanduuqu waalmafhuumu, aayadda waa hadlay, manduuq waaye, mafhuumkana gooni waaye. See u fahmaysaa waaye adiga, see u fahamtay inuu kala ogaado. Waxaanayto mafhuumka ma ahane, manduuqa ma ahane, ee mafhuumka fiiri. Haddaadaad fiirisid manduuqa, lamada waalid walaa taqul lahumaa ufi, manduuqa saas waaye, macnaa dhawaaqa aabbaa iyo hooyada uf hadhin. Mafhuumku muxuu noqonaa marka? Maxaa laga fahmaa meeshaas? Haddii hadalkii oo alif iyo fa aha laguu diiday, ma wax kalaa kuu banaan adig? Laakiin doqonka oo dayuuska hadduu ku yidhaahdo kolley aabi hooya yaan la garaacin, qur-aanka ma lagu sheegin. Sheekh, aayad qur-aan itus ama xadiid oo idhahaysa aabi hooya garaacin, ma jirto. Sheekh, waa garaaci karaa. Fikradan xun zamankan joogto. Marka wareer waay, wareer waay, wareerka aada u badan waaya, Ilaahana muujiye. Marka wuxuu wax kasii bartay ninkani Cabbaasoo duruusi ka soo qaatay, xataa hadaa ilaa uu ka noqdo caaliman, caalim faacil waay, caaliman faacilan, mid cilmi badna ah, jaamican kulansaday. Muxuu kulansadaane? Culuumtii kulansaday, faqiihan cilmigan ku xeel dheeraaday oo aad u fahamsan, haddana hiqatan lagu kalsoon yahay. Haddii lagu kalsooneen hadda diinta ma lagaa qaadan karaa adig. Fa aqbala annaasu, yacni hiqatan waxay keenaysaa dadka adiga ku kalsoon yihiin mise waa ku shakisan yihiin. Diin sheego waxaa ka horeeya adiga shaksiyadaada. Hadda zamankan ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jabasha intuu koray oo rasuulaan ahay ma dhihin, wuxuu fiiriyey kalsoonida ay ku qabaan. War haddaan idin idhaahdo jabashaan gadaasheeda codow ayaa soo socdaa, dadow maxaad i leedihiin? Markaasay yidhaahdeen weligaa been ma aadan sheegin, waxaad sheegtid waa run. Kalsoonidou fiirihay, wuxuu arkay kulligood inay kalsooni ku qabaan. Markii sidaa ay yidhaahdeen uu dhahay innii rasuulullaahi ilaykum. Laakiin ada naftaada badii lagu tuumsan yahay, warka aad sheegaysid yaa qaadahayo? Cid kaa qaadanaysa male, maanta oo dhan iska wad adig. Mushkilada ugu weyn maxaa waaye hadda? Dadka culimmadu waa wacdinayaan, waxay sheegayaan, dadkii ma qaadanayaan. Cilad intay ka jirtaan? Kitaabka miyaa? Maya. Maskiinkan oo qaadan waayo miyaa? Maya. Sheekha sheegayo asaga naftiisaa ma toosanayn. Hadduu toosnaa lahaa dadka waa toosi lahaa. Ilaahay hana toosiyo. Marka hiqa ayuu lahaa. Fa aqbala annaasu calayhi, dadkiyaa soo qaabilaya, yanhaluuna ayagoo u baahan, nahala yanhaluuna min cilmihi, Nahliga sidiisaba waraabkaa la yidhaahdaa. Markii xoolaha la waraabinayo, geel iyo yacni geelka isaga waa bedelan yahay, xoolaha kale waa ka bedelan yahay. Ana makasaay, laakiin sin maqli le waan sheega. Yani markii la waraabiya la yidhi, haddana waa la neebsiiyaa, haddana mar kale ya saas miya? Saas maaho, rakaad maho. Sheekhii sarfiga noo akrinayay ayaa markuu noo fasirayay geelu cukay cukaneeyey muu yiri moog, saas maho warkaa. Aniga tan carabiga waxaa bigaaga darnaati tan Soomaaliga sheegi waaye. Ha, tanaaba ka daranaya adiga ku fasirta ilaa meeshii bay-adii makusoo korin adiga. Marka nahliga waraabka waaye, cabitaanka waaye. Faaqbala annaasu, dadkii ayaa qaabileen Xasan Albasri calayhi asaga, yanhaluuna ay cabayaan min cilmihi cilmigiisi alghaziiri oo badan inay ka cabaan. Tashbiih waaye, qofka cilmiga waa u ooman yahay, wuxuu ku shabahay cilmigii biyo uu ku shabahay oo dadka ooman u baahan. Waltafow xowlahu, hareerihiisa ay ku wareegsadeenoo dadkii yusiikuuna dhegahooda ay u raaricinayaan. Kelimadan oo hadda meeshaan yusiikuuna saakha ay ka imaaday, dhegtuu raadiciyey oo macnaha waa u aamusayoo intuu aamusay dhegta lama dheg ah Ilaahay ku siimo. Lama dheg maxaa lagu siiyey? Afkaadaba halle waayo be, hal dheg le mal rabino, hal dheg waa kugu filan tahay. Lama dheg waxaa lagu siiyey, midig iyo bidax waa isku shaqana maaha, isku shaqana waa yihiin isla waqtigaas. Tan siikha oo ka imaanayo oo wax qabsashada midigta waay, way qabsanaya, waa duubay. Wax kale iska daa, hataa waxay duubtaa baa layidhi. Cunugaa marka la dhalay oo dhegta lagu aadaamay, Allahu akbar, Allahu akbar, waa duubay. Hadda gaalada markii muslimiinta ay ku wareereen waxay keeneen muslimiinta aniga kristiyaanaan ahay waraha beesa lees rabaa. Gaaladii waa wareereen, marka cirbaday sameeyeenoo ma yahay kan mise beentiisi miya? Waa la qabanaa, cirbadaasaa lagu duraa. Su-aal lagu weydiinaya waxa waaye, ifka markaa imaaday wax kugu horeeyey ood maqashay maxaa waaye? Haddii muslim uu yahay aadaan lees bilaabo, Allahu akbar, Allahu akbar. Naag oo hadee la ogaayo gaalnimo le dadkan aan ku ogaayan waay oo kaafir ah, cirbadiyaa la duray, aadaanaaba gashayba. Naag waa ilaa dhegtaa looga adimay markii ifkaana yimaaday, dhegtaana waa duubayso oo gudahay geynaysaa weliba. Kelimadan marka yusiikuuna dhegtooda gudaha ay u fureen oo ay u raaricinayeen ilaa mawcidii mawaacidii wacdiyaashiisa allatii wacdigaasoo tastaliinu ay jilcin jirtay, ay u dibci jirtay alquluuba quluubaha, qalbiyaashaasoo alqaasiyati oo qalashay, qalbi anjegan ayaa ay dibcinaysay wacdiga asaga uu jeedinayay. Watastadiru dumuuca, watastadiru ficilkan masiid waayo, haddee darra oo ahaa ficilka waa geela hadduu dararan yahay waaye, laakiin hadda masiid waayo. Sheekha wuxuu rabaa inuuna fahamsiiyo watastadiru dhehe, watastadiru wacdigiisa ayaa wuxuu ka dalbaayey indhaha addumuuca alcaasiya, ilin oo kii caasiyey ilintiisi inay soo da'do ayay ka dalbanaysa. Markaasaa qofkas ooynaya, qofka wacdigiis dhegaysta oo caasi hataa waa iska ooyn jiray. Maxaa yeelay wacdigiisii ayaa wuxuu ku shabahay mu'alifka dalab ay ka dalbayso qofka indhihiisa inay ilin ka yimaadaan. Waltafuu xawlahu yusiikuuna, ayagoo dhegta u raaricinaya ilaa mawaacidihi wacdiyaashiisa allatii taasoo tastaliinu, tastaliinu mujadad waxa waaye masiid waa isna laana lay ahayd yaliinu tastaliinu. Mar kasta ficilka dii masiid uu yahay aalabu aa ku qadiran meesha. Tastaliinu ay ka dalbaysaba wuxuu ka dhigi rabaa wacdigii wax nooloo soconhayo ayuu ka dhigaa. Tastaliinu ay ka dalbaysa alquluuba quluubtii alqaasiyati oo anjegtay ay ka dalban jirtay inay jilicdo, sidaasna waa ku micnayn karaysaa. Wa tastadiru ay ka dalban jirtay oo wacdigiisa la wadaayo addumuuca alcaasiya, Indhihii ilintii cansida inay kasoo da'do. Wayacuuna xikmatahu, xikmadiisa oo aada u fara badan inay xifdiyaan. Caana ay ka imaaday, yacuunu ayuu noqonaa ficilkiisa, ay xifdin waaye, shay la xifdiyo. Xikmatahu, xikmadiisa, allatii xikmadaasoo takhlibu ay qaadanaysay alalbaaba, dhugga maskaxda. Wayata'asawna ay ka shalaynayaanoo wayata'asawna ay xifdinayaan dheh bisiiratihi, taa siiradiisii, dhaqankiisa, allatii taasoo kaanad ahaatay atyaba min nashri lmiskini, miskiga udugiisii kasi udug badnaay. Walaqad intashara, waxaa fiday, amru lxasani albisriy, amarkiisaa fiday, fii bilaadi magaaladii. Wa fashaa, waxaa faafay, dikrahu, xuskiisa, bayna alcibaadi, addoommadii dhexdooda. Asaga un ayaa sheekadiisiyaa la hayaa. Fa jacala alkhulafaa'u, dadkii madaxda ahaa waxay guda galeen, walumaraa'u, iyo dadkii madaxda ahaa, yatasaa'aluuna, inay su'aalaan, canhu, asaga sha'nigiisii, wayatasaqatuuna akhbaarahu, warkiisana dhicitaanka ay sugu jireen. Macnaha meeshan wayatasaqatuuna yacni way dabageli jireenoo akhbaarahu, warkiisii. Xadatha, waxaa ka waramay arrintaas Khaalid bin Safwaan nin la dhihi jiray. Qaala, wuxuu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay Maslamata bin Cabdilmelik ayaa aniga aan la kulmay. Maslamata bin Cabdilmelik amiir buu ahaa oo qaa'id ah oo geesiyaasha reer Bani Umaya ka mid ah oo Qustantiya duulaan ku qaaday oo halkaas masjid weyn oo ka dhisay, Masjidu Maslama loo bixiyey. Laqiitu Maslamata bin Cabdilmalik aan la kulmay fii Xiira, meesha Xiira la yidhaahdo. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi: akhbirnii, igaaga waran niihow, yaa Khaalidu, Khaalidow, can Xasani Albasrati, iga waran ninkaan. Hadda haddaad fiirisid gudihiisa waxaa ku jiro baraka, ilaa caanahan uu caabay waa Ilaahay siiyey. Marka wax badan oo dadkaba aan haysanin ayaa ka muuqanayso. Fa innii aniga adunnu, waxaan u malaynayaa, annaka adiga tacrifu, inaad taqaanid, min amrihi, amarkiisa, maa laa yacrifu siwaaka, aan keyrkaada ka aqoonin. Faqultu, waxaan u yidhi: aslaxa Allahu alamiira, amiirka Allah suubiyo, ana khayrun man yukhbiruka, oo kheyr qaba ah kuu sheega aniga waaye, canhu, asaga, bicilmin, cilmi ahaan. Fa ana aniga jaaruhu, jiiraankiisaan ahay, fii beytihi, gurigiisa, wa jaliisuhu, midka la fadhiisa badan ayaana, jaliis faciil ah, fadhigiisa aada u badnaay, macnaa inuu la fadhiisan jiray. Wa jaliisuhu, fadhi badnihiisii ayaan ahayo, fii majlisihi, meeshuu fadhiistahay. Wa aclamu, waa ka ogaal badnahayo, ahlulbasrati dhammaantooda, bihi, bisha'nihi. Faqaala Maslamatu, wuxuu yidhi: haad maa cindaka, keen bal waxaad ka haysa. Faqultu, waxaanu yidhi: innahu asaga imru'un, waa qof, sariiratuhu, sirtiisa oo gudaha ku jirto, ka calaaniyatihi, wixiisii bannaanka yaal oo kale. Nin wax u qarsoon oo u gaara dadka ka qarqarsanayo maaha. Wuxuu sheegaayo soo u sheegaayo leewa, wixii gudaha ugu jiro ay wixii bannaanka yaalo isku hal waayu yidhi. Midaas horta koo waayuu yidhi. Innahu asaga imru'un, waa qof oo sariiratuhu, waxyaabaha sirta ahaayoo laabta lagu haysan jiray, ka calaaniyatihi, tiisii bannaanka dhigaayo oo kale waay. Wa qowluhu, warkiisana ou ku dhahayo, ka ficlihi, ficilkiisa oo kale waay. Wuxuu kuu sheego waayo wax asaga samaynayo maayo, wax inaas kuu sheega asagaan aan samaynaynin ma jirto. Idaa amara, hadduu amar bixiyo, bimacruufin, wanaag, kaana wa ahay acmala annaasi bihi, dadka ku camalfalayaan midka ugu daran ayuu ahay. Haddii uu yidhaahdo sadaqa hala baxsho, sida hala yeelo hadduu yidhaahdo, midka ugu horeeya samayntiisa ayuu ahay. Wa idaa nahaa can munkarin, haddii munkar uu joojiyo, kaana wa ahay atraka, afcala waa mujida siiqa almubaalaqa waaye, atraka kan oo dhaafid badan ayuu ahayo annaasi lahu, asaga aad buu u dhaafi jiray, kama agdhowaanayn. Walaqad ra'aytu, waan arkayoo, mustaqniyan can innaasi, nin dadka ka deeqtoon, dadka waxba mauga baahnaba, zaahidan, koo ka fogaaday, mimaa fii aydiihim, dadka wax gacantay ku haystaan. Wa ra'aytu, waan arkay, annaasa, dadkaan arkayoo, muxtaajiina ilayhi, asaga inay u baahan yihiin, isaga uma baahna.
Daalibiina ayagoo dalbayaan arkay dadka maa cindahu waa xaggiisii ahaaday. Faqaala Maslamatu wuxuu yidhi: xasbuka, yakfiika waay, micnaa waa kifaaya waay, bees intaa ii sheegtay ayaa igu filan. Yaa Khaalidu, Khaalidow, xasbuka bes. Kayfa yadilu qowmun fiihim mithlu haada? Warkada aan ku furfurayni waay. Markii warkaan loo sheegay ayaa warkaanuu yidhi: kayfa sidee baa yadilu ay u dhumayaan qowmun dad mithlu haadaa kan camal ku dhex jiro maba dhumayaanba. Ile nadiifnimadiisii iyo waxa gudihiis ku jira wixii banaanka uu ku dhigaya xaqiiqadii ay tahay, warkiisa iyo ficilkiisa oo is leeyahay dadku ku dhex jiro maba baadiyoobayaan, maba dhumayaanba. Walamaa waliya Alxajaaju bin Yuusuf, Xajaaj bin Yuusuf Athaqafiy, Xajaaj bin Yuusuf markuu meesha madax u noqday Alciraaq uu madax u noqday, wa taqaa fii walaayatihi, madaxtinimadiisana oo ku xadgudbay. Ninkaan madaxaa laga dhigay, madaxtinimadii waa ku xadgudbay, dhib badan oo geystay. Wa tajabbara oo ku kibrayo. Maalintii Ciraaq markuu galay wuxuu sameeyey mambarka markuu fuulay khudbada warkiis khudbadiis dhan waxaas ka dhigtayba: innii araa ru'uusan qad aynacad waxaana khitaafuha wa ana qaatifuhaa. Kula waxaan u jeedaa madaxyaal bislaaday oo goosmo u baahan u yihi, anaana jarjaraayo madaxyaashaas oo bisil oo goosmada u baahan. Dadkii khudbada waaba la jarayay, waa laga bixi waayo. Bismillah, madaxna waay, ciidan badana wuu wataa, waxaasaa ummaddii argagaxas ku riday. Watajabara, waana kibray. Kaana wa ahay Alxasanu Albisriyu axad arijaali, raggii buu ka mid ahaa, alqalaa'ili oo yaraa, aladiina kuwaasoo tasadow liduqyaanihi, ka hor yimaadeen xadgudubkiisii, dadka ka hor yimaadeen ayuu ka mid noqday Xasanulbisri. Soo yeeri doonaa ninkaan nin kibir badan waa. Wajaharuu bayna annaasi, dadka hortooda ku sheegeen, bisuu'i afcaalihi, ficilyaalkiisii xunxun, bisuu'i afcaalihi, falalyaalkiisii oo xunxun. Wasadacuu, waa ka hortageen, bikalimati alxaqi, kelimadii runta ahayd ayay sheegeen. Sadacuu ay jaharuu waay, bannaanka ayay soo dhigeen ninkaani inuu sidaa sidaa yahay. Ninkaana waxa waaye madaxdaiskaa goynaa, waa ku dilaa, meeqou dilay, muslimiin badan oo baabi'iye. Marka wuxuu ka mid ahaa Xasan Albasri dadka yaroo oo wajaharuu bayna annaasi, dadka hortooda ku sheegay, bisuu'i afcaalihi, falkiisana wuxuu yahay ninkaa. Wasadacuu, wayba iclaaniyeen, bikalimati alxaqiyay sheegeen, fii wejhi, asaga wejigiisa. Min dalika waxaa ka mid ah ana Alxajaaj banaa, waa dhisay, linafsihi, naftiisa, binaa'an, guri, fii Waasida, guri ayuu asaga naftiisii dhistay, magaalada dhexdeeda ayuu ku dhistay. Falamaa faraqa minhu, markuu bogay, naadaa fi nnaasi, dadkuu wacay, an yakhrujuu, inay soo saaraan, lilfurjati calayhi waadducaa'i lahu bilbaraka. Gurigaasuu dhisay, dadkuu wacay, markaasuu naadiyey, wuxuu yidhi: ii soo baxaay. Waa la yimid lilfurjati calayhi, asaga markaa in loo daceeyo ayuu rabaa, oo meeshii dadkii waa wada yimaadeen, loo barakeeyo. Falam yasha ilxasanu, Xasan ma uusan awoodin, an yufawita calaa nafsihi, naftiisi inuu dhaafsiiyo, fursatan oo u jeedo fursad, ijtimaaci nnaasi, dadkii dhanaas wuxuu hayaa ninkaan fursad waaye, xaqa meesha ku sheeg u dhahay xaqa. Marka ma cabsan jirinoo xaqa sheeg, dhima ada wax makaa dhibaya, waqtigii dhiman laheedda dhimanay adi. Markaasaa wuxuu is yidhi, falam yasha, ma uusan doonino Xasan, an yufawita, inay ka fakato, calaa nafsihi, nafsadiisii, fursata ijtimaaci innaasi, dadka isku imaashahooda fursadeeda, haadihi tan ah. Fakharaja ilayhim, waa u soo baxayoo, liyacidahum, inuu wacdiyo, wayudakirahum, ou waaniyo, wayusahidahum, ou ka dheereeyo, bicardi dunyaa, adduunyadan faa'id inaysan lahayn, wayuraqibuhum, ou dardargeliyo, bimaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisii wax jiro, caza wajal. Walamaa balaga almakaana, meeshii markuu soo gaaray, wa nadara, uu daymooday, ilaa jumuuci innaasi, dadka say u buuxaan meesha, wa hiya ayadana tatuufu bilqasri almuniifi, Sartii lagu wareeganayo, ma'khuudatan birawcati binaa'ihi, sida loo dhisay oo ood la yaabaysid dadkii sartay ku wareegsanayaan, quruxda loo dhisay iyo nidaamka loo sameeyey. Wax ceeb e ma leedahay waay. Dadka dhan wuxuu u wacay saasayd, wax kale maaha. Marka uu arkay markaa makaankii uu soo gaaray, wahiya tatuubu bilqasri almuniifi ma'khuudatan birawcati binaa'ihi, quraxda habka loo dhisay, madhuushatan loola yaabayo oo bisacati arjaa'ihi, hareeraheedana siduu waa asac u yahay, mashduudatan ilaa baraacatin, lagu taagay baraaca nin aad ugu xeel dheer, zakhaarifihi, quruxdeedii. Waqafa fiihim, waa istaagay Xasan Albasri khatiiban asoo u khudbaynayo. Wa kaana fii jumlati maa qaalahu, khudbadiisii guud ahaan wuxuu ku sheegay waxaa ka mid ahayd: laqad nadarnaa fii mabtanaa, waxiis dhisay waa aragnay, akhbathu lakhbathiina, kuwa khabiisiinta xunxunkan ugu xun wixiis dhisay waa aragnay. Fawajadnaa, waxaan aragnay, anna Fircawna, ninkii Fircoon ahaa, shayada inuu dhisay acdama, tooka weyn, mimaa shayada, waxa asaga uu dhisay, wa banaa aclaa mimaa banaa, wixii oo dhirir uu u dhisay uu dheereeyey Fircoontiisa ka dheereed. Uma ka bacdi ahlaka Allahu Fircawna, Fircawn Ilaahay waa halaagay. Wa ataa calaa maa banaa, wixii uu dhisay ayaa Ilaahay haddana uu baabi'iyey, waa ebir buu ka dhigay. Washayada. Layta Alxajaaju, shalaaytadii ninkan Xajaaj la yidhaahdo, yaclamu hadduu ogaan lahaa, anna ahla asamaa'i, samadda ehelka joogaan, maqatuhu, inay u caraysan yihiin, wa anna ahla alardi, dadka dhulka joogaana, qad qaruuhu, inay kediyo haayeen, kadis bay ku wadwadaan, beenay u sheego haayeen, munaafiqnimo ay ku wareerinoo haayeen. Wa madaa yatadafaqu, waa sii waday oo asoo burqanaya, calaa haada alminwaali, habkaan hadda aan soo sheegnay ayuu ku burqanaya warkiisii kulaalka badan, xataa ashfaqa calayhi, ilaa uu ka qaboojiyo, axadu asaamiciina, kuwa wax dhegaysanayeen mid ka mid ah, min niqmati Alxajaaji, Xajaaj cadaabtiisa. Niho bes kale wey ninkaa Xajaaj la yidhaahdo waa ku baabi'inayo, bes leh alahaan kafaayo waaye uu yidhi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: xasbuka yaa Abaa Saciid, Abaa Saciid, intaan kugu filan, xasbuka, intaanaa kugu filan. Faqaala lahu Alxasanu, wuxuu ku yidhi: laqad akhada Allahu almiithaaqa, Ilaah baa ballan ka qaaday, calaa ahli lcilmi, dadka cilmiga barteen, Ilaahay iyo ayaga ballan baa ka dhaxeeya oo layubayinunnahu linnaasi, dadka inaan u cadcadayno, ballantaasaan Ilaahay ka galnay ee waa cadcadaynaynaa, waxna qarin mayno, walaa yaktumuunahu, inaysan qarinayn. Arrintan ayuu yidhi Xasanulbasri markii ninkan uu dhahay: niyow, ninkaas waa ku dilaa, waa ku halaaga, balanaa na dhex yaallu yidhi anaga iyo Rabbigayni inaan dadka u cadcadaynayno xaqiiqada siday tahay, mana zuulayaan culimmadaas ilaa qiyaami saaca. Markii hadda oo dowladdii hanti wadaagaheedu ay dhahday falidakari mithlu xaadayeyni ma jiro, aayadii laga hor yimid, culimmadii ma fadhiisanin. Goobjoogna waa ahay maalintaas, tababar Xalanaan ku jira aniga. Weli lama dilin, laakiin khudbadii jimcada ay ku radinayeen waxaa ugu horreeyey masjidkan Sheekh Cabdulqaadir la yidhahdo maqaamka ayaa intuu istaagay nin sheekha wuxuu yihi: khudbadayda ilaa casiray soconay, ninkii rabo waa iska bixi karaa, ninkii kalena waa ila joogi karaa. Kan baan rumaysannahay mise kan joornaal waayo, kan kitaabka Ilaahay waa keen qaadahaynaa. Khudba dheer uu ka jeediye, waa ogaay asaga marka in la dilaayo. Ma masaajid yaal badan ayaa sidaas ahaa. Marka Xasan Basri wuxuu leeyahay: anaga culimmadii haddaan nahay, Ilaahay dhexdayna balanayaa, xaqa waa sheegaynaa, waa sheegaynaa, hal noo dilo wax managa dhibaa, kolley iyo kolley waa dhiman laheed, moo adig waa dhimanaysaa, laakiin xaqa sheego oo dadka hanuuni, dadka toosi. Haddiiba oo cabsi cabsi leh kugu jiro diinta sha'nigeeda koo sheegi kara matiid Shibis karen. Marka khudbadaan uu akhriyey intaan ku joojinaynaa, habeen dambaan dhamaystiraynaa. Bal arrinta qabsatay Xasan Albasri markii khudbadan uu jeediyey, ilaa ninkan Xajaaj Dadka wuxuu u wacay sartaan uu dhisay inay fiirfiiriyaan, ay ku warwareegtaan, la yidhaha sartaana la yidhaha. Asagina intuu qabtay sartaan sarka fiican Fircoonaa dhisada, Fircoon ayaa dhisay, too kasii dheer Fircoonaa dhisay. Ilaahayna waa halaagay, sartiina waa baabi'iyey. Xaqiyuu sheego waaya, laakiin zamanka zamankee waay? Zaman oo khatar eh waay mua Xasan Basri waqtigiis. Taabiciintii yaa daba jooga, taabicu taabiciin yaa marka aada u yaraanaya, ahlulxaqi yaa yaraanaya, yaa badanaya ahlulbaatil. Marka laakiin xaqa xaq leh waay, asla kor ahana, baatilna baatil waay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.